Iyo tala ceel ku dhacday ayaad ceel ka soo saarteen. Jamaalna hadday sugaysaa, asagana wanaagan uga fadhinaa. Koleytaba rag geesiyaal ah lagu dayo karo, aad aan ugu faraxnay haddaana hooyooyinka ayaa tihiin. Aad baan Maxamed uga xumaanay. Wax walba waanu sameynay, yacni isku hadal isla hadaloo nagu riday. Warsee macquul ku tahay? Warsee wax u jiraan? War masaana naga suurta gasha? War masaana ukumaha naga u cuni jirnay? Ceeb wallaahi, ceeb iyo caro iyo yaab unbaa ummadii kasoo haray. Anyway, hadda way soo dhammaatay. Maxamedow habar yar, mabruuq. Dad xun waan leenahay, waad aragtay, mana xumin oo dad fiican waan leenahay. Waa annaga kulligan kuu oynay oo kulligan kuu barooranay oo kuwada garab istaagnay. Wixii dhacayna waxaan ognaha mayna ahayn. Abudijaanaba maxaa lahaa? Abudijaanaba waa abtigaa, ma fahmaysaa? Marka ummaddu nin abaal gala waa jira, nin abaal darro galana wuu jiraa. Adduunyada Ilahay dadka ma siminin. Xaq baa u leedahay wax alla waxaad doonto inaadna tiraahdo ama maaragtay aad noo qaadato, xaq baa u leedahay. Abaa yacni ma kaa dhaqi karna waxaan kuu geysanay, laakiin waa isku dayeynaa. Wadnaheenaa ku dhex nooshahay, wiilkeennii ayaa tahay, waan ku jecelnahay. Inaan xunnahay waan qiranay, laakiin waan wanaagsannaho maanan ogeyn. Adiga keligaa ma ahana, waxaa laga yaaba dad badan inay dhiban yihiin laga yaabaa. Adiga laftirkaaga waxaa ogaataa in laguu baahan yahay oo dhalinyaro facaa kuu baahan yihiin oo dad kale, rag kaloo adiga caawin kaa raba adduunka ku nool yihiin kuna noolaan doonaan. Nin weyn oo lahoos tago berri inaad noqoto. Gadaal ha fiirin, ninka daciifka ayaa gadaal fiiriya. Maxaa liigu sameeye fiiriye, seen hore u gaaraa ee aniga yacni aan abaal ana u geystaa oon dad badan uga soo saaraa ciqaabta la geliyey. Ku feker, wadnahaaga habaryar ha sarreeyo. Ilaahay wuu kusoo badbaadiyey, Ilaahayna wuu kusoo nooleeyey. Ilaahay unbaa wax walbana qadara. Marka Ilaahay ma wax inaan kuu duceyno ma habaryar, wax kaloon kuu qaban karta ma jirto. Ilaahay kheyr ha ku siiyo habaryar. Hooyadaa iyo walaalahaana Ilaahay ha kula garab galo, ayagana way liibaanayaan haddaa adigu ceelka uga baxdo, meesha ka baxdo. Yani adiguna ogow habaryar, hore u feker, caafimaadkaaga ka feker, waxbarashadaada ka feker. Adeeryaasha nimankaa wanaagsan ee maanta gacanta ku qabtay ku dayo, ayaga ku dayo oo talada weydiiso. Dadka wanaagsan markaa barato, dadkii xumaa waa barata, dadka wanaagsan ku dayo oo talada weydiiso. Waad yar tahay, waan ogahay, laakiin nin raga haata, nin raga yaraan ma leh. Waa kugu kalsoonahay Maxamedow, ma ku saluugsanin. Ma fahmay habar yar? Ma ku saluugsan, waa kugu kalsoonahay habar yar. Ilaahay waxa kula qabto, Ilaahay adduun iyo aakhira ha ku barwaaqeeya habar yar. Inta aan kusoo koobaya, wiilasha walaalaheen waa u mahad celinayaa.
Maasha Allah, wax yaraa horta rabaa inaan ilaa dhammaantiin horta waa mahadsantihiin. Wiilka qolka iskale iyo gabdhaha iyo wiilasha saaran iyo wiilkan aan abtigu ahay, Canadian boy. Horta qofka Gurceel hoos dhan shaashadoo dhan aa isqabsato, Gurceel hala tuuro. Anigu niyow inta Gurceel hala tuuro la yidhaahdo, wiilkan gabar cayr baa dhasha, aniguna nin cayr baana, abtiga laxmigaa anigu ahay. Hadduu asagu caasi noqonayo leeyahay abtigii hala tuuro oo raalli ka yahay in abtigiis la tuuro uu jecel yahay, horta wax wanaagsan ma helaysid. Runtaa kuu sheegayaa, abti la tuuraayo weligay ma maqlin. Marka abti waxaan ku leeyahay, kolleyto wixii caloosha kaaga jira adiga ku taala, anigu waalid baan ku ahay. Wax qalada hadda aniga aan kaa sameynaya ma jirto. Dadka hala tuuro la yidhahdana dad abti ku ah ma aha. Wax qalad aniga kaa sameeye male. Maxaan kaa sameeyey aniga? Yaa.
Ninyahow, wixii laga soo tegay ha fiirinin, mustaqbalkaaga iyo horey sidaa ugu socon lahayd fiiri. Hooyada iyo walaalaha iyo dadkaada saa u dhiirigelin lahayd oo wax ugu qaban lahayd oo naftaada wax ugu qaban lahayd ka shaqee. Dadkii abaalka kuu galay oo Hana ay kow ka tahay oo Abdi Cabdiqafaar uu laba ka yahay oo dadkii noloshaada oo dhan u istaagay inay ifto oo meel dheer gaarsiiyey, abaalkooda ka warhay insha Allah oo xiriiri. Adduunkana walaal lagu yahay, aakhiro wax ma la isku taraayo. Saasaan maxaa la dhahaa idinku kordhin rabe. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
I think Mahir are the next ah. I'm so Mahir wasiirka soo horreeyay.
Dr. Mahir soo gal. Waxaan rabaa wax inaan kaga sheego. Dr. Mahir is a dear, dear friend of mine. Masha Allah, this is
Igaarka yaa qaata. Maahir oo ku soco.
Taleefanaa usoo galaa umaleynaa. Jamaal, ma nala joogtaa?
Macnaha gabadhiisa waxa waaye autistic waaye. Marka autism macnaha is not cudur, wuxuu dadka baraa macnaha waxa autism ay tahay. Waa aabbo markin oo masha Allah waaye. Runtii aniga asaga waxaan kala joognaa Swiss, wuxuu degan yahay, anigana Canadaan joogaa. Marka he's a dear friend of mine, dear brother of mine. Marka asagana wuxuu nagala hadli doonaa wiilkan iyo waxa nagala gudboon Iyo wuxuu aaminsan yahay iyo Soomaalinimada iyo qofku yahay. Dr. Mahir, brother, great to have you, brother. Jazakallah.
Mahadsanid walaalkay Jamaal, Ilaahi subxana watacaala ha ku sharfo. Abudijaan waa ku salaamaya, long time walaalkay. Adna walaashay hana waa ku salaamaya, maasha Allah, dad qiimo badan. Waxaa waaye qof walba waa gafaa. Gaf baa dhacay, gafkii dhacayna dad baa maaragtay ka dhiidhiyey. Alxamdulilah, maaragtay muhiimaddu waa in la gaaray maaragtay wixii la rabay gunteeda in la gaaray. Wiilkan yare abtiga u wadanahay, maasha Allah, abti macaane, waxaa keliya ka qaadataa maaragtay noloshaadii wuxuu maaragtay kugu soo dhacay, experience ka qaado, adeeg ka qaado, wanaag ka qaado, horey usii soco. Howl baana ku sugayso oo adiga maanta haddii ceelkii ka soo baxday, dadkii ku dambeeyey qaabkaa uga bixin lahayd maaragtay iyo qaabka adiga naftaada ku dhisi lahayd inaa maaragtay aad qaadato. Dhallinyaronimo inaysan ku qaadin oo meeshaa u socoto maaragtay aysan kaa badinin. Wixii aad soo martana inaadan waxba u arkin ahmiyadda. Alxamdulilah, qofka bini'aadanka wax walbuu soo maro hadduu ka nool yahay, muhiimadda waa in maaragtay horey uu socdo. Wax walboon ku dilaynin aad adeeg baa laga qaadaa. Waxaa waaye waa laga yaabaa khayr in mataqaanaa ii sheeg uu kuu dambeeyo, laga yaabaa inay khayr ku ahayd. Alxamdulilah, hortaada u soco, waxba dib ha soo fiirinin. Hal talena waxaan siinayaa ummadda Soomaaliyeed. Maalin walba waxaan aragnaa inaan meel soo fuulno, hooya ilmo laga qaatay, waa inta, waa kan, waa oynaa, waa baroor diiqnaa. Waxaa nasiib darre eh in dad badan ay isku raacaan wiil yar oo maanta mustaqbalkiisii, noloshiisii meel taallo, meelaan maaragtay meeshii loogu talagala ahayn inaan ku hayno oon maaragtay isku raacno, isugu sacabtunno. Munaafiqnimada waa laga fiican yahay. Waxyaabaha qaar markaan aragno waxaa la rabaa inaan gacanta isqabanno, inaan dhahno war waxaan waa qaldan yihiin. Walaalka hadduu gardaran yahayna waxaa waa u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Maanta Abudijaana iyo Jamaal iyo Hane iyo dadkii arrintan u istaagay, dadkii walaalahood way u hiiliyeen, gacantay qabteen, waa qaldan tihiin bay dhaheen, joogay dhaheen. Bilaa calaykum, maaragtay marka waxyaabahan camal ay joogto yaysanna qaadin. Ma rabo waxyaabihii tagay inaan ka daba tago. Abtinimada Soomaalidu waxay dhahdaa wiilka adeer loo waayo abti looma waayo. Abtinimada wax ka qiimo badan inay jirta ma u malaynayo. Abtiga waxaa la dhahaa waa hooyo naas la'aana, waa qofka bini'aadanka ee kuugu naxariista badan. Adeerkaa agtiisa inaa ku qadid waa laga yaaba, laakiin abtigaa waxa waaye qofka aanan meelna kaaga tegin. So maxaa loo baahan yahay marka abtigaa inaa ku ag ciilooto ama waxyaabaha qaar aa ku ag dareento wax wanaagsan ma ahan. Soomaaliyay, ilmaha abtiga u tihiin u diirnaxa. Waxaan camal mar dambe yaysan soo naqanin, waxaan camal mar dambe yaysan nagu dhicin. Teeda kale, xataa annaga community ahaan carruurtan lala ordaayo oo bii'adii ay ku dhasheen iyo meeshii ay deganaayeen lagala ordaayo oo marba meel lala tegaayo, waxba uguma soo siyaadayaan, keliya waa la nabaad guurinaya. Cunuga aa meeshii aa ku dhashay aa ku barbaarin weyse, meel kale ma ku barbaarinaysa. Waxyaabahaana waa dhaqan xumada aa isbarnay. Waagii hore Soomaaliya markii la joogay, ilmaha inta magaalada laga wado waxaa la geen jiray baadiyaha. Hadda ilmaha inta qurbaha laga wadaa waxaa la geenayaa meel kale. Ilmahaaga meeshii aa ku dhashay haddaa ku tarbiyeyn weysid, meel kale ma ku tarbiyeynaysid. Facility-gan aan raadinayno iyo beentan aan nolosheena ka dhaadhicinayno iyo mas'uuliyaddan aan iska qaadayno aan iska dayno. Qofka meel walba uu joogo, walaahi waxaa jira family role model ii ah aan magaalo isla degannahay. Waa shan wiil iyo aabbahood oo isla dhalatay, salaad subax masaajidkooda tukada. Switzerland ay ku dhasheen, meel kale lagama keenin, meel kale lama geyn, meel kale wax laguma soo baran. Waa wada imaamyo, waa wada xaafidul qur'aanyaal. Ilmihiina bartaa joogtiina ku barbaarin kartiin, laakiin mas'uuliyaddan aan iska qaadayno iyo ilmahan aan la ordayno iyo ilmahan aan meel kale geynayno waa annagaa faashiliin ah. Waalidkiibaa waxaa waa wuxuu rabaa meeluu ku baxsaduu raadinayaa, maalin inta olo orod maalin ilmihiina waa la marin habaabinaya. Soo carruurta bartaa joogtaan ku koriya, bartaa joogtaan wax ku siiya. Haddaa la guuraysaanna inta la guurtaan meesha la jooga, laakiin waxyaabahan aan samaynayn wax wanaagsan maa. Reer guuraanimadan waa inaan ka baxno. Canadian boy, abti macaane, hore u socaan ku leeyahay. Abtiyaashaabaa kuu istaagay, ehelkaabaa kuu istaagay. Wixii la soo maray xalay dhalay ka noqo. Ninka ragga ah Care iyo cuqdad meel ma gaarsiiso. Waxaa la rabaa arrintan inay naqato arrin aa ka sheekayso, buuga ka qorto.